Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaan ogeysiinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walbo dunida daafeed ay ka joogaan. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino in bannaanbax looga soo horjeedo gardarrada qaawan ee dowladda Kenya, insha Allahu tacaalaa, lagu qaban doono magaalada London, safaaradda Kenya horteed, maalinta Sabtida ah ee sitimaanka dambe soo socdo, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaal, bannaanbaxaas waxaa lagu muujin doonaa sida damiirteennii ay ugu xun tahay wixii ka dhacay Gedo maalmihii la soo dhaafay, carruurtii yaryaraa oo habeen madow seexday oo farxad ku seexday, casheeyey, oo family complete ayagoo ah, hooyii aabba leh, oo naftoodii waayey saqdadha habeennimo gantaalaha cruise-ka lala dhacay ee lagu xasuugay gobolka Gedo. Arrintaas ayada ah arrin la qaadan karo ama la aqbali karo ama damiirta Soomaalinimadu qofka hadduu yahay Waddani ma aqbali karo, wax dhici kara ma ahan. Sidaas daraaddeed, shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheedii, cid allaale ciddii tegi karto, waxaan hubaa, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, garoonka Heathrow waa furan yahay. Bannaanbaxaas waxaa la rabaa in laga qiib qalo oo in laga qiib qaato oo in la tago waa laga maarmaan waay, waajibaad dastuuri ah waay. Weliba shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool ee waddanka UK ama waddanka Ingiriiska, access baad u leedihiin, waad tegi kartaan, waad ka qiib qaadan kartaan, waad muujin kartaan, waad ka hadli kartaan. Shucuurtiinnii inaad muujisaan ayaa loo baahan yahay. Ka gurmud qaran ahaan, insha Allah, waxaan isku dayayaa aniga inaan imaado. Haddii aan imaan waayana, waxaan idiin soo diri doonaa, insha Allahu tacaalaa, astaamo muujinayo sida aan ugu xunnahay ama sida aan ugu soo horjeedno wixii dhacay, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Gedo gardarradii lagu weeraray iyo dhibaatadii loo geystay, sida aan ugu xunnahay, sida aan ugu soo horjeedno ayaan insha Allahu tacaalaa iyo calanka Kenya oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay soo samayn doono, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bulshada caalamka iyo TV-da adduunka tusi doono gardarrada cad shacabka Soomaaliyeed loogu gumaaday ayaan soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed ku nool waddanka UK waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta reer UK waajibaad dastuuri ayaa saaran, waajibaad baa idiin saaran. Haddaad ka qiibgeli weydo, waxaa muujinaysaa inaad raalli ka tahay waxa ka dhacay. Yaa Bishaare Khaliifay, aad baan kuu salaamay walaashay. Waxaan ka hadlayaa, ogeysiis baan dhiibayaa, mudaaharaad looga soo horjeedo Axmed Madoobe ayaa waxaa ka dhici doona, hadduu Ilaahay idmo, maalmaha soo socdo meesha la yidhaahdo. Maalmaha soo socdo ayaa wuxuu ka dhici doonaa mudaharaadkaas, wuxuu ka dhici doonaa maalinta Sabtiga ah, 12-ka bisha, muxuu ahaa, 12-ka bisha, muxuu ahaa, bishii 12-ka. Raalli ahaada, gaari baan wadaaye, suunkii baan ilaabe. Waa 12-ka bisha, bishaan hadda aan ku jirno, Juun, ayaa dhici doona mudaharaadkaas oo looga soo horjeedo Axmed Madoobe, kaas oo insha Allahu tacaalaa Ilaahay idinkiisii.
Axmed Madoobe iyo Kenya, sababtoo ah Kenya Axmed Madoobe soo diro. Marka mudaharaadkaas in laga qiib galo 12-ka bisha ah, in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qiib qaadato, ummadda inteedii ku nool, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qiibteedii ku nool, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, ku nool Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, insha Allahu tacaala. Waa waajibaad dastuuri ah waaye inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay siday ugu xun yihiin inay muujiyaan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay ummaddan Soomaaliyeed waa yacni xaalkeedii waad aragtaan, habeen iyo maalin baa Soomaali waa la gumaadaa, waa la dhibaateeyaa. Marka Kenya waxay noqotay cadow loo soo diray carruurta Soomaaliyeed under age-ka ah. Waad la socotaan Beled Xaawo 25-tii bishii lasoo 25-tii bishii January wixii ka dhacay waad og tihiin, oo yacni carruur yar yar oo sidaas oo kale hurday ayaa muxuu ahaa lagu laayey meesha iyada ah, saad og tihiin, oo la laayey. Marka maadaama carruurtaas la laayey oo si gardarro ah ayagoon waxba galabsanin, subxaan Allah, maanta booliis badna oo waddankii oo dhan wuxuu noqday wada booliise. Waxuu jiraa bisanka ya meel walba booliisaa taagan. Maxaa ka jira meeshaa maanta? Waa yaabe. Walyaa raggiini ku nool magaalada Sundsvall, waxaan idin leeyahay is ilaaliya maanta. Maanta xaalkuma qiyaasno. Iska ilaaliya baabuurtaad wadaan, iska ilaaliya, sababto halkaas shan baabuuraa taagan, gadaashay labaa taagan, hortaydii way taagan yihiin. Ma garan karo, yacni waa booliiskii maanta waxbaa loo sheegayaan umalaynaya. Marka is ilaaliya reer Sundsvall. Marka insha Allahu taala banaanbaxaas baan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan weynayno. Shacabka Soomaaliyeed ku nool London, taga meesha iyada ah. Carruurtaas haddii aad u hiilin weydaan oo tegi weydaan, raalli baad ka tihiin, waxaad raalli ka tihiin ficiladaas guracan ee Kenya ka waddo dalka Soomaaliyeed. Haddii carruurta maanta la laayay ay ahaan lahaayeen carruur Yurubiyaan ah ama carruur Amerikaan ah ama carruur Afrikaanka kale hadday ahaan lahaayeen, waa la buunbuunin lahaa. Laakiin Soomaaliya oo dhan, waagii hore waxaan maqli jirnay Soomaalida looma ooyaankaan maqli jirnay. Soomaaliya oo dhan inay ogaataa loo baahay inay looma ooyaan ay tahay, wax u ooya aanan lahayn. Soomaaliya waa looma ooyaan. Haddana booliiskale waa kan meeshaan. Cajaa'ib, Soomaalidu waa looma ooyaan bay noqotay, looma ooyaan. Yaa waxbay raadinayaan kolba. Yaa Soomaalidii kulligeed waxay noqotay looma ooyaan bay noqotay. Maxaa yeelay xaalka noocan oo kale markuu dhaco, markay marxaladdu meeshan oo kale ay marayso, waxa waaya dadku waxay wada noqdeen looma ooyaanyaal bay noqdeen. Sidaas daraaddeed marka waxaa la rabaa, waa maalinta Sabtida ah. Ogaada Soomaaliyey, weliba reer London baan la hadlaya. Reer London, meesha Soomaalida ugu tirada badan ee deggan ee qurba joog ah waa London waay. Tan mid loo kala hari kara ma ahan. Haddaad mucaarad tahay iyo haddaad muxaafad tahay, haddaad mucaarad xalaal haddaad tahay, bannaanbaxaas tag. Sababtoo ah waxaa mucaarad waxaad u tahay, waxaad rabtaa xukundoon baad tahay. Dadkii aad xukumi lahaydna Kenya ayaa laynayso, waad aragtaa, way baabi'inaysaa Kenya. Ilaahay baa na saaray Kenya. Kenya iyo annaka waa kala hari doonnaa, annaka iyo Kenya waan kala hari doonnaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badan baan ku kala hari doonnaa. Waxaan idiin sheegayaa, xaalku sidaan ma ahaanayo, xaalku sidaan ma ahaanayo. Dalka waa la isbaran doonnaa, waana la isfahmi doonnaa, waana la is arki doonnaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, Ilaahay ha loogu dhowaado. Xaaladdan xaalad aan indhaha ka fiirsan karno haba yaraatee ma ahan, wax aan u dulqaadan karno ma ahan, waxaan fiirsan karno ma ahan, cidaan ka yeelayn haba yaraatee ma ahan.
Waxaa loo baahan yahay bannaanbaxaas oo istaaga, insha Allahu tacaalaa. Carruurtaas dhaawac, kuwii dhaawac ahaa qaarkood way dhinteen, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waalidiintii dhalay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, maxaa yeelay waa la dulmiyey, si xun baa loo dilay, waxba maysan galabsanin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku nool waddanka Ingiriiska, maalinta Sabtiga ah, 12-ka bisha Juun, safaaradda Kenya horteedii ayaa waxaa la rabaa inaad calankeedii aad gubtaan, sawirada Uhuru Kenyatta aad gubtaan, ciidanka Soomaaliya joogo ee AMISOMnimada ku joogo Afrikaanka nagu qasbo inaysan xaq iyo xalaal meeshaysan ku joogin, inaanan raalli ka ahayn, in dalka laga soo saaro inay tahay waajib ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u diyaargarooba bannaanbaxaas. Hadduu Ilaahay ku rooyn, waa munkar waay waxaad zuulinaysaan. Aniga iyo Uhuru Kenyatta meel fog bay naga gaartay, waad la socotaan idinkana. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan wixii aniga asagana dhex maray taariikhda ayay xusi doontaa, waad la socotaan. Aniga hadda maantayto hataa transit kuma mari karo airportkiisii, sawirkaygunbay la wareegtaan. Anigan umaba socdoba, maba u socdoba anigan hadda wakhtigan xaadirka ah inaan aado go'aankaygii ma ahan. Maxaa yeelay maalinkii Heeg, sawirkaas aad u jeeddaan calanka Soomaaliyeed anoo wato, waa maalinkii Heeg waay, waa maalinkii difaac baddaydii waay, waa maalinkii taariikhda gashay waay, 15-kii bishii Maars, 16-kii bishii Maars, 17-kii waa nastay, 18-kii waana soo gebagabeeyey. Waad ogtihiin baan u malaynaya wixii meesha ka dhacay, Soomaali markhaati bay ka tahay. Waxaan gacanta ku hayaa sawirkaas aad u jeeddaan waa Uhuru waay, waa Huuraale Kenya waay. Waad aragtaan soo maa? Waa Huuraale Uhuru, Uhuru Kenya waaye sawirkaas oo aad u jeeddaan oo aan gacanta ku hayo istallaab ka saaran, waa maxkamadda Heeg horteedii waay. Aniga iyo tiimkayga Gurmud Qaran ee waddanka Holland taariikhdan ku dhignay waad og tihiin. Taariikhdaas ayaa waxaana dhexal siisay in adduunyada aan ka helno walaalaha Soomaaliyeed biladaha geesinimada inay noo hadiyeeyaan oo ay noo keenaan. Biladaha ugu qaalaysin baan ku helay. Marka maalinkaas waa maalin taariikhi ah. Haddaad rabtid yacni bilad inaad hesho, qadiiddaadii iyo soomaalinimadaadii difaac, qarankaaga difaac. Biladihii badi hadda waddaday ku soo jiraan, bilado fara badan baa ii soo socda, bilado fara badan oo aan ku mutaystay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shucuurtii muujintii, yacni muxuu aha, difaacii baddayda Soomaaliyeed. Maanta marka badda waxaa ka qiimo badan dadkaa ka qiimo badan. Ogow, badda dadka ayaa ka qiimo badan. Maxaa yeelay dadka iyo badda, dadkaa qiimo badan. Dadkaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa qiimo badan. Waad aragtaan meeshaan taagan, meeshaan taagnaa, waad arkaysaan barafkiio da'ayo. Halkaas baraf baa igu da'ayo, calankaygii baan huganahay. Waad aragtaa, hoos fiiri, meesha hoose waxaa cad waa baraf waay, caano ma ahan, bur meel lagu daadiyey ma ahan, waa baraf waay. Calankaygii waa diyaargarowgii safarkaygii markaan ka baxay Sweden beed. Waad aragtaa, yah, ma garat? Waad aragtaa soo maa? Muxuu ahaa meeshii safarkaygii wuxuu ku bilowday ee waddanka Sweden, wuxuu ku dhammaaday maxkamadda Heeg horteeda. Waad aragtaa soo maa? Oo intaasoo isku day weeraraa liigu soo qaaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwa Kenyaanka soo dirsaday oo cadow ah ayaa weeraro qaawan igu soo qaaday. Marka alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa iska difaacay, yah, waan iska difaacay, yah, waan hee.
Highwaygii baan saaranahay, magaalada waa Sundsvall waaye.
Yah, waa safarkaygii markaan ama baxaya bay ahayd. Waad aragta soo maa?
Degan yahay.
Mujeedaa?
Hawada way fiican tahay.
Waad aragta soo maa?
Insha Allahu tacaala dalka mar dhow doorashuu geli rabaa.
Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijiyo Soomaaliyey, magacay masiibaba maalin bay baxaan. Hadda baddaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, koobkeedii maantay too Gurmud Qaran ayaa qaatay. Sharaftii iyo karaamadii badda difaaceedii maanta jeebkeenii bay ku jirtaa, annakayna la taallaa. Dawladdu way dagaalantay, wafdi bay soo dirtay. Waa dawlad, way title bay leeyihiin, waa loo wakiishay, xaq bay u lahayn. Laakiin ninkii isxilqaamay waa kan Gurmud Qaran. Hantidiisii iyo shacabka Soomaaliyeed markuu garab ka helay, waa ninkii intuu isxilqaamay ayadoo koroono jirto. Meegaa marxaladood baan ku dagaalamay, waddankii oo kale xirxiran, lockdown lagu jiro, shaqadeedii oo ka tagay, dalkan ku noolahay oo waddan ka dambeeya aanan jirin. Sweden waqooyigeedii baan ku noolahay oo halkaas markaad aaddo biyi basaa naga xigo, waddan naga xiga ma lahan. Siberia wixii ka dambeeya dal ma jiro, adduunye ma jirto, khalaas, waa biyo, bad unbaa jirto iyo baraf unbaa ugu tagay meesha iyada ah. Waa meesha ugu geysaysay baan ka dhaqaaqay. Halkaas ayaan safar ku tagay ayadoo koroono jiro. Markaas kadib ayaa haddana daalac baa lii raacday oo waa lii soo weeraray. Maalintii ugu horrayso, 15-ka bisha, weerar baa liigu soo qaaday. Waxaa i soo weeraray niman oo qaswadayaal ah oo Axmed Madoobe soo diray oo Kenya u shaqeeyo ayaa maxkamaddii horteed iigu soo weeraray. Anigoo mar horena ka diyaar garoobay waxaasoo dhan, soo weerar maalinta koowaad. Waxayna ahayd bishii, waxay ahayd Maars 15-keedii, 6 saa iyo rubi maalinimo. Ninkii ugu horeeyey oo calanka ka taagay oo hor istaagay maxkamadda ICJ baan ahaa. Waa Ilaahay mahaddiisi. Calankii Soomaaliyeed baan ka taagay anoo calankayga wato. Kow, calankii baan suray. Nimankii waardiyaha ayagoo yaaban oo kuwii maxkamadda waardiyeynayey ayagoo yaaban ayaan calankii suray. Calankii baa meesha ka taagay. Qabow zaa'id baa da'ayey, yah, qabow zaa'id baa jiray wakhtigaas ayada ah. Markaan calankii taagay ka bacdi baan hadal u soo jeestay. Markaas ka bacdi dowladda Soomaaliya anaa ugu hormaray maxkamaddu ICJ. Dowladdu Soomaaliya madaxdii soo dirtay uu hoggaaminayey walaalkay Mahdi Guuleed anaa ugu hormaray, anaa ka hor tagay meesha ayada ahayd, anaa tagay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Markaan meeshii tegey oo hadduu Ilaahay kuu roon calankaygii taagtay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hal saa iyo bar aan khudbeeyey oo shacabkii oo dhan qayladhaan aan u diray, intii damiirka lahayd ee ku nooleed waddanka Holland isu keenay, ka bacdi ayaa dowladda Soomaaliyeed ay timid. Maalinkaas maalin taariikhi bay ahayd. Maalin runtii waxay ahayd aniga runtii si gaar ahaaneed bay ii taabanaysaa. Isku daygii ugu horreeyey, ninbaa meesha niman gaangisa yimid, baabuur madow ay wataan. Waxay dhaheen, "Meeshan maxkamad ma ahan, ka soo tag." Gabar waxay la socotay, walaashay qaaliga Maryan Rooble, oo 30 sano ku nooleed waddanka Holland, ahna looyarad ayaa ila socotay. Walaashay oo shaqadeedii ka tagtay oo hadduu Ilaahay ku roo i garab istaagtay, aad baan ugu mahadcelinayaa, waan salaamayaa. Isla markii waxaa noo yimid meesha ayada ayadoo calankii Holland iyo calanka Soomaaliya ay wadato, walaashay Dahabo ayaa soo istaagtay. Mahadiyaa ka gaarto. Waa maalintii koowaad bay ahayd. Maalintii labaad ee 16-ka, shacabkii ku noolaa Holland oo dhan waxba ma soo harin. Isla maalinkaas isku day kala dhacay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo mission ah oo ay wateen qoladii jaaliyadaha meesha, jaaliyadda nimankii hoggaaminayay oo jaaliyaddaas madax u ahaa oo warkoodii aan beentaynay 16-ka bisha, Soomaalina ay ugu sheekeeyeen oo meesha ay lockdown baa jiro, wax bannaanka soo bixi karo ma jiro, oo dadkay ugu sheekeeyeen oon beentaynay, ayaa isku day haddana mar kale inay booliiska ay nagu dalbadaan, ay yidhaahdaan Gurmud Qaran hala qabto. Ayadoo lockdown jiro ayuu ummaddii meesha isugu keenay. Booliiskii baa ii yimid. "Warqadda aad mudaharaadka wadda aaway?" baa la yidhi. Aniga waddankan uma dhalanina, Sweden baan ka yimid baan dhahay. Waxaan difaacayn waa baddaydii. Sharciga hadduu Ilaahay kuu roonyahay koroonahan waan ilaalinayaa.
Social distancing inaan ilaaliyo waajibaad isaaran waay. Maya walaal, waxaa loo baahan warqadda maxaad u soo samaysan weyday? Ma soo samaysan, way dhacday baan dhahay. Maalinkaas ayaga ah waxay waceen booliiska, aniga meeshaan kama tagayaan dhahay. Waxay waceen guddoomiyaha degmadaas ama gobolka ayay waceen. Markaas ayaa maarkin muxuu ahaa wuu fasaxay, wuxuu yidhi dadkaas muwaadiniinta Soomaaliyeed warqaddaas soo samaystaan, laakiin maanta hala daaya buu yidhi. Sidii baan ku dhammaystay. Warqaddii bay noo diideen kuwii jaaliyadda Holland madaxda ka ahaa, warqaddii bay noo diideen. Dhammaantood waxay u caraysan yihiin qarannimada Soomaaliyeed. Waxay ka caraysan yihiin qaarkood walaalahoodii baa xilka laga qaaday, sida mid wuxuu la dhashay madaxweynihii hore Hirshabelle walaalkiisii waaye, Maxamed Cabdi Waara ayuu la dhashay. Cali Cabdi Waara la yidhahdaa, waa ninka jaaliidaha Rotterdam, yani guddoomiyaha guud ee jaaliidaha waay. Waa ninka mishinkan oo dhan diyaariyey buu ahaa. Waa yani wuxuu ku sifoobay nin qabyaaladaysan oo u xanaaqsan walaalkay maxaa xilka madaxtinimada Hirshabeelle looga qaaday ayuu maarkina muxuu ahaa ayuu maalinkaas ayada ah uu ku taamayey. Sidaas daraaddeed marka meesha ayada ahayd booliiska gaashaankan u daruuray. Maalintii 17aad hala nastaa layidhi, 18aadna bilaa warqad la'aan baan soo gebagabeeyey oo aan soo xiray oo aan Ilaahay ugu dhowaaday. Ilaahay baan ugu dhowaaday. Yaa maalintii 18aad si officially ah ayaa guddigii dowladda soo dirtay iyo maal anigaba si officially ayaa waxaan u soo xirnay, u soo gebagabaynay guushii hadduu Ilaahay kuroy aan ka gaarnay. Aniga meesha iyada ah bulshada rayidka ayaan madax u ahaa. Waxaan raadinayay dad la soo khalday oo Kenyaan ah ama Uganda, qoladii maxay ahayd Swaaxili ku hadasho oo Kongaalees iyo idaha noocaasa, Ruwandes iyo dad la soo khalday baan raadinayay oo rabo in ay hadduu Ilaahay ku roon yahay ka shaqeeyaan been abuur oo ah in meeshan ay bad ku leeyihiin. Timajariyaashii Faransiiska joogay oo dhan baa la soo diyaariyey, laakiin markay maqleen meeshii Gurmud Qaran baa busto dhigtay oo ay social media Kenya wargeesyadeedii iyo idaacadaheedii localka ah ee Gurmud Qaran lagu soo sii daayey iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Daily Nation iyo Standard iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay CN SNTV iyo oo yani muxuu aha Kenyaanka idaacadahoodii markii laga soo sii daayey Gurmud Qaran iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed laga daawaday iyo idaacadaha caalamiga ah ee adduunku markii laga daawaday, Kenya gadaal bay u degtay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay caalamkana wuxuu xaqiiqsaday in hadduu Ilaahay kuu roon yahay aysan waxba ka maqneen Kenya. Ma garat? Biladaha meeshaan ku helnay waxaa ka mid ah markii roob adag baa da'ay, roob baa da'ayey oo roob iyo baraf baa da'ayey. Waxaan helnay, waa Ilaahay mahaddiise, waxaan helnay, waxaa meesha liigu guddoonsiiyey oo aan ka helay, haddii aan helo sawirkaas muhiim ay ahaan lahayd, maxkamadda, qoladii shaqaalaha maxkamadda oo i guddoonsiisay, waxay i guddoonsiiyeen waxa la yidhaahdo, waxay i guddoonsiiyeen isla maalintaas ayada ah dallad aad u qurux badan oo United Nationka ee ku sawiran calankeedii ICJ loogu talagalay ayaa meesha ayadaa liiga guddoonsiiyey. International Court of Justice calan ku sawiran oo dallad ku sawiran oo ayaa la yidhi kaamaradaada bal Gurmud Qaranow, ninkii baddan iska lahayow, bal bahashaan kaamaradaadii bal ku ilaashaa layidhi. Dalladaan aan ku hibaynay maadaama meeshaan nala taagan tahay oo meeshaan aad taagan tahay qabowga iyo barafka iyo roobka aadan dareemaynin, bal kaamirada moobeelkaagii ilaashaa layidhi. Bahashaan ma arkin muxuu ahaa dalladan bal qaado, hadiid baan kuu siinay. Waxayna ku sawiran tahay calanka United Nationka ayay ku sawiran tahay, calankii bay ku sawiran tahay oo hadduu ilaa manaha calankii waa United Nation, calaamadii United Nationka oo dallad ah ayaa la ii keenay. Marka maasha Allah, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshaas ku nool, sida walaashay Maandeeq oo runtii door xasaasi ah ka qaadatay difaaca baddeeni, ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay. Mahadiyaha ka gaarto ayadii odaygeedii maalinkaas maysan shaqaysanin oo difaaca baddaas ay meesha u imaadeen. Maanta marka waxaan u baahannahay Soomaaliyey, maanta waxaan u baahannahay dadka reer Londonow, dadka London ku nool, waxaan leeyahay war Kenya nasiib wanaag Sweden safaarad kuma lahan. Mid xumo qunsul baa joogo oo maqnaanshihiis iska badan, safaaradda oo Denmarkay ku taalla. Barnaamij as Scandinavian baan isku xirxiraya haddeertaan. Howl adag baan wadaa ka gurmud qaran ahaan. Walaalayaal, reer dadkiina ku nool meesha la yidhahdo London, waajibaadkaas naga kiciya oo waajibaadkaas hadduu Ilaahay kuu roonyahay dastuuriga ah sidaad ugu xun tihiin cadowga Kenyaanka weerarka qaawan ay ku soo qaadeen dalkeennii Soomaaliyeed. Walaalayaal, inaad ka xun tihiin muujiya oo muujiya oo u istaaga oo waddankiinni, yacni waxaa waaye dalka ma soo dhasho, dadku way dhashaan laakiin dalka ma soo dhasho. Dalkan difaacid buu naga rabaa. Carruurta waxaa loo leynaayo oo loo baabi'inaayo macnaheedu waxaa weeye Gedo anaale waay, Jubbaland anaale waay. Jaajuus baa arrintaas u sheegay, jaajuus baa u waxyooday, jawaasiis Soomaaliyeed, midib Soomaaliyeed leh ayaa waxaasoo dhan u waxyooday. Ayagii baa u waxyooday, ayagii baa rabo, ayagii baa baabi'inayo, ayagii baa ugu talagalay, ayagii baa sidaas rabo, ayagii baa rabo inay maarkan muxuu ahaa ummaddan ay baabi'iyaan. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan idin leenahay u diyaar garooba qarankan Soomaaliyeed aan badbaadino. Bannaanbaxaas hadduu Ilaahay idmo ha laga qayb qaato. Waa bannaanbax muhiim ah, waa bannaanbax wakhtigiisii maantayto joogo waay. Maadaama wakhtigiisi maanta la taagan yahay, bannaanbaxa asaga ah, walaalayaal, aan hadduu Ilaahay idmo aan bal xoojinno. Taga meesha ayada ah oo ka qayb qaata, Ilaahay ugu dhowaada, sharaf iyo karaama idin tahay insha Allahu tacaalaa inaad mutaysataan. Waxa la yidhaahdo ii sheeg adiga ku mutaysto karaamo iyo sharaf iyo cizi inaad ku mutaysataan isku daya insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaad bannaanbaxaas xoojin doontaan oo aad. Salaamu calaykum Marinay, live aan ku jiraa, mala socota Marinay? Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalayaal, bannaanbaxaas ha laga qayb qaato, Ilaahay ugu dhowaada insha Allahu tacaalaa. Wax ka khayr badan ma lahan. Waa ummadda Soomaaliyeed danteedii, waa dantiinni, waa dantoodii insha Allahu tacaala. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hiilo, yaa hiilay u baahan tahay. Gedo wixii ka dhacay waad og tihiin. Yaa Gedo wixii ka dhacay, Gedo wixii ka dhacay wax loo dulqaadan karo hab yaraatee ma ahan. Marka insha Allahu tacaalaa waad og tihiin.
Ilaahay waxaad ka baridaan inuu dalkan Ilaahay u sameeyo ama u soo saaro xildhibaano xalaal ah, waddaniyiin ah, oo aanan mar walbo qarannimadoodii iyo madax bannaanidoodii ku beddelanaynin shilimaad cadow soo dhiibay, inuu Ilaahay u soo saaro, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kuwaasoo daacadnimada Farmaajo leh, go'aanka Gurmud Qaran leh, insha Allah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaro. Ugu duceeyo ummaddiin, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horeyna waan u sheegay, annakiyo Kenya halkeena xabad bay ku jirtaa, qori aaraddiis waay, wax kale ma ahan, wax kale ma ahan. Waan kala fognahay, carruurtooda way naga fog yihiin. Carruurta Kenyaanka Mingi iyo, hadduu Ilaahay kuroyn, Limuru iyo Naivasha iyo Nakuru halkaasay joogaan carruurtoodii. Nairobi way naga fog yihiin. Laakiin hase ahaatee askari xumood yani muxuu ahaa oo barran oo weyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aanan shiishka qoriga aan lala gefaynin, xuduudaha lagama waaynayo, xuduud beenaadda lagama waaynayo. Sababtoo ah Kenya waxay og tahay inaan annaka dhibaateyn karin. Bulshadii Soomaaliyeed ee North Eastern ku nooleed ayay ku gabanaysaa, kuwaasay noogu hoos dhuunteen. Dhibaatada maanta ugu weyn oona haysato, haddii kuwa North Eastern jooga keliya si temporary muddo 3 bilood intii la qaado qiibta dambe la marsiin lahaayoo annagiyo Kenyaanka un dhexda ummadda Soomaaliyeed looga bixi lahaa, xaaladdu saan maysan ahaan lahayn. Kenya waxay aragtay in yacni dadkeeni ah ee Soomaaliyeed ee North Eastern ku nool in xabaddii aan ridno ay ku dhacayso ayay u jeeddaa. Wax kale naguma duqaynayso, awood kaloo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxay og tahay in haddii aan tallaabo qaadno, xabaddaan ridno, ilmi yaroo Soomaaliya inay ku dhimanayeen bay og tahay. Laakiin kuwii damiirlaawiyeesha ahaa iyo deegaanadaas ka soo jeeday gobolka North Eastern la yidhaahdo, damiirtooda way garan weyday, way ka mudaxaraadi waayeen waxaa keenaya shacabkoodii Soomaaliyeed ay ku hayso, way ka hadli waayeen. Waa damiir xumo, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Banaanbaxaas ayaa ballanteenu ay tahay, insha Allah. Waxaan isku dayayaa aniga hadda now markaan hadda markaan dhigo oo aan ka baxo livekan, waxaan geli doonaa bal London sida lagu tagay, hadduu Ilaahay idmo. Kolba Yurubna waan ka baxnay bay leedahay, I don't know. Yurubtii waan ka baxnay bay yidhaahdeen. Marka inaan fiiriyo waaye visa online, inaan check gareeyo waaye protocol arrival of London Heathrow International Airport baan fiirinayaa. Inaan aado waa waajibaad dastuuri ah waaye banaanbaxaas 12-ka bishin aan ka qayb qaato. Laakiin shacabka Soomaalida ku nool London waxaan leeyahay, gabar, rag iyo dumarba, gabdho qiimo badan oo aad u karaamo badan baa meesha ku noolaayeen. Walaalayaal, waa inaad gubtaan calanka Kenya. Maxkamad baashi maxay ahayd, safaaradoodii horteedii waa inaad ku gubtaan calanka Kenya. Guba, xaq waaye, waa waajib, waa xaq iyo xalaal waaye. Sawirada Uhuru Kenyatta iyo Monica Kajuma naagta la yidhaahdo oo wasaaradda difaaca joogto iyo diyaaradaha Kenya, Kenyan Airways, astaamahoodii waa inaad gubtaan, waa inaad dabka qabadsiisaan hadduu Ilaahay adduunyada tustaan, TVda caalamiga sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay CNN-ka iyo British Focus, marka muxuu ahaa of Britishka inaad wactaan, Aljasiira, dhammaan idaacadaha caalamiga wac oo guba, tusiya. Waa inaad gubtaan, yaa waa inaad gubtaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Isgaarsiinta Safaricom waa inaad gubtaan, astaanteeda guba, guba, dabka qabadsiiya, insha Allahu tacaala. Marka hadduu Ilaahay macnaha dukumentigaasoo dhan wada kartoomaad baan la soo dhoofi doonaa, cargo ayaan insha Allah soo saari doonaa. Gurmud Qaran haddaanahay, insha Allahu tacaala, mar kale iyo dagaalkii annaka iyo Kenya, insha Allahu tacaala. Baddii xaggeedii guushii qariib waaye, natiijadii mar dhow insha Allahu tacala waa lagu dhawaaqi doonaa. Guushana Soomaali baa iskale. Ciddii wax ka maqneed maxkamadday tagtay, ciddaan waxba ka maqnayn maxkamadda way diidday, way imaan weyday. Marka sidaas daraaddeedii baddii Soomaaliyeed ee gardarrada lagu soo weeraray waan difaacnay, laakiin carruurta dhiiggooda la daadinayo waa inaan difaacnaa. Taas miskognahay, Soomaaliyey? Yaa taas ballanteennu ma tahay? Ahey, Ogeysiiskaas intaas ha noo joogo. Qodobo kaloo xasaasi ayaa noo soo socdo. Gurmud Qaran 2020 isha ku hay, Gurmud Qaran Media, hadduu Ilaahay idmo, ee barteena YouTube subscribe saar. Halkaas ayaa barnaamijyadeeni ku socdo. Gurmud Qaranka kaloo weyn, xaalado jira awgood maalmahan waan yaa joojinay, qoraal besaan soo dhignaa. Arrimo waaweyn baa jiro, arrimahaas intay ka dhammaanayaan Gurmud Qaran waa raasimaal, waa ilaalinayna hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar dhow ballanteenu waa 12-ka bisha 12-ka bishii maxay ahayd, bishan June, iyo magaalada London, safaaradda Ingiriiska ayaa ballanteenu ay tahay. U diyaar garooba, Ilaahay ugu dhowaada. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Waxaa waaye, Soomaaliyey, fadhiga laga istaago. Dalku wuxuu u baahan yahay baarlamaan xalaal ah ayuu u baahan yahay. Culimaaudiinka waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan, sujuud ugu duceeya dalkiina. Dalkiina sujuud inaad ugu duceysaan baa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.